Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaanu markaasi kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin waaweyn ayaa laga hadalaya saacadihii lasoo dhaafay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Waxaan ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan shalay tore kooxda kubadda cagta Manchester United dadkii daawaday waxaad daawateen masiibo sida kelmadu macno u leedahay. Ma jirto kelmad kale oo ka wanaagsan oo kulankaas ama ciyaartaasi natiijadeedu lagu markaa tilmaami karo oo aan ka ahayn masiibo. Marka aad fiirisay kooxda kubadda cagta United bandhigeedu, yani markaad aragtay kooxda la ciyaareysay, yani inta aan falanqeyntaba kaga hadal, maxaa laga rabay Manchester United? Gool inay dhaliso. Maxaa laga rabay? Laba inay dhaliso. Maxaa la yacni 3-0 natiijo ah kadib maxaa dhacay? Ma ahayn Liverpool miday la ciyaarayeen, lamaysan ciyaareynin Tottenham, lamaysan ciyaareynin Arsenal, walaa City, walaa mid kale. Markaas waxaan ka hadlaynaa koox asalkaba Premier League aan ka ciyaarin, yani Coventry, yani koox ay tahay in la ixtiraamo. Pep su-aal baa la weydiiyey marka ciyaartiisa ay dhamaatay kadib. Waxaa la yidhi, "Nihow, ka waran kooxdan xaalkeeda? United baa kugu aadaysay." Wuxuu yidhi, "Mataqaanaa, waxaan ixtiraamayaa nadiga kubadda cagta ee Coventry." Sida Pep uu ixtiraamo may ixtiraamin. United saddex gool intay dhaliyeen baa laga keenay. Yani wixii dhacay fadeexa bay ahaayeen sida kelmaddu macno u leedahay. Bal adigu maxaa keenaya markuu mustawaha xidigaha 11-ka xidig dhulka inuu ku dhaco? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Waa mushkilad markaa meesha taagaalaba. Okay, marba hadday sidaasi noqotay, waxay awooday kooxda ugu yaraan inay dagaalanto, challenge iyo isku day inay sameeyaan, laakiin maysan dhicin. Yacni wixii dhacay waxay ahaayeen fadeexo sida kelmaddu macno u leedahay. Wixii dhacay waxay ahaayeen yacni mid ka mid a masiibooyinkii markaa garoonka ka dhacay ayaan dhihi karayna. Anigu ma dhihi kare waxbaa dhacay, waxaan dhihi karaya masiibo. Markaas 11 xidig oo aan midna falcelin samayn karin mustawaha kooxda dhulka taala. Yacni daqiiqadii ugu dambeysay waxaad arkaysaa United oo rabta rigoorooyinka in la gaaro. Ma rumaysanaysaa goolka 120 daqiiq iyaga intaan goolka laga dhalin iyadagaa raadinayay inay extra time inay gaaraan rigoorooyinka? Ha, ficil ahaan saas bay ahayd, yacni rigoorooyin bay raadinayeen. Taa oo kutusinaysa markaasi dhibaatada adag ee kooxda kubadda cagta United kusoo foolle, dhibaatada adag ee kooxda kubadda cagta United sugaysa, masiibada adag ee kooxda kubadda cagta United iyadoo sanadihii ugu dambeeyay la dhibaatoonaysa. Markaas dabcan waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a waxyaabihii ugu liitay uguna xumaa ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyagoo haysta. Aniga waxaan qabaa Man United, Ten Hag 2 sano adigoo joogay, caqliyadda kooxda xitaa haddaad awoodi weyda inaad badashid, ma qaba United isagu hadda in wax kale hadda maaragtay ay wax ka helayaan. Hadda suuqa horta maba yaalaanba, laakiin ma qaba United Ten Hag xitaa xilaareedka dambe inay wax isbedeli doonaan, waayo 11-ka xidig markaa fiirisid caqliyadda Casemiro markii uu imanayay, yani rit awoodooda jiraaneed kooxda waa zero. Yani ma garan karay waxa ku dhacay. Jadon Sancho nadiga kubadda cag Dortmund buu rabaa inuu la sii joogo, laakiin ogsoonow lacagta lagu doonayo ayaa dhibaato ka taagan tahay. Sancho hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea baa laga yaabaa inuu aado. Dabcan haddii uu isagu United waxay rabtaa inay soo ceshato isaga iyo Ten Hag, macnaha almost waxa waaye waxay go'aansadeen inay diraan Ten Hag. Yaa lagu bedelaya? Ma garan karayo. Markaas Ten Hag iyo Graham Potter, macnaha Ten Hagaaba Romba marka la eego. Markaas marka cidda lagu bedeli doono ma garan karo, lakin Man United ma dhihi karo waqti qurux badan bay qaadanaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaad arki karaysaa in shalaytoole si toosa loo iclaamiyey in iyagu ay guuleysteen. Sidoo kale Liverpool ayaa shalaytoole guuleystay, darad bay ahayd nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waqti xaadirkan waxay u dagaalamaysaa sidii iyagoo halka ugu sarreeya ay usii markaa difaacan lahaayeen. City kulan baa u baaqiya, kulankeeda gadaal bay ka ciyaari doontaa, laakiin horyaalka waxaan dhihi karaynaa halkii ugu xiisaha badnaa buu isagu maraya. Liverpool waa soo noqotay, Arsenal way soo noqotay, lakiin weli waxaan aaminsanahay labada midood kulan inay lumin karaan ama labadoodaba dhibco ay lumin karaan. Markaas City sidoo kale de waa kooxda ugu xoogan, uguna diyaarsan, uguna fiican marka la barbar dhigo saddexda horyaalka u tartamay. Yacni City an waxaan dhihi karayaa dhamaystiran, yacni haddii wax ugu qiime qof dhamaystiran, dhinac kasta ka dhamaystiran un baan dhihi karaa aniga. Wax intaa ka badan waan dhihi lahaa ma jirin City. Markaa City hadda Arsenal iyo Liverpool maxaa looga baahan yahay? Arsenal iyo Liverpool waxaa looga baahan yahay inta ka dhiman kulamadooda iyagu inay badiyaan, ha horyaalka si dhadhan u yeesho ilaa iyo maalinta ugu dambeysa inay gaarsiiyaan, dagaalamaan, socdaan, juhdi ku bixiyaan, waxda marka wacdara ay la yimaadaan. Laakiin haddii ay awoodi waayaan, dee waxay noqonaysaa markaasi masiibo, waxay noqonaysaa dhibaato, waxay noqonaysaa markaasi mid caqabad ku ah mustaqbalka kooxda iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta Arsenal horumarkoodu. Sidoo kale Liverpool lafsadeedu muhiim bay u tahay. Liverpool Klopp macsalaameyntiisu aad bay muhiim ugu tahay ku guuleysiga horyaalka Premier League, waayo waxaan qabaa Klopp inuu u qalmo weyneyntaasi, yani magaaladii loo kala xiro, baskii la saaro, odagu yani loo kala kiciyo. Laakiin Carabao kaabaan wataa, waa kuu kala kicinaya xoogaa dadka, xitaa niyadda isaga xataa kuma faraxsanaanayo. Lakin Premier League yani waa koob lagu soo wareejin karo magaalada, dee loo dabaaldegi karo, maalintaada aad qaadan kartid, duniduna maalinteeda ay markaasi qaadan karaan. Markaas markaan eegno nadiga kubadda cagta Barcelona, wararka ugu waaweyn ee laga qorayo waxaa leeyahay Araujo ayay iibinayaan. Dabcan Araujo xidiga ugu muhiimsan difaaciyan marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma jiro xidig ka wanaagsan, qaladaad ha galo, lakin xidig ka wanaagsan kooxda kubadda cagta Barcelona ma hayso. Sidoo kale ninkii ahaa nin ka fiican kale isaga iyo Cubarsi muhiim bay u yihiin kooxda inay sii joogaan. Kounde dabcan dalabaadka qiimaha ay ku dooneysay ayaa yaraaday baa layidhi, sidaas daraaddeed 100 milyan bay u baahan tahay. 100-ka milyanna Dion iyo ninkan ayay eegi doonaan hadday isla wada iibinayaan iyo hadday mid mid u iibinayaan. Markaan usoo noqono kooxda kubadda cagta Barcelona, sidee xal u heli karaysaa iyadu? Horta kooxda kubadda cagta Barcelona xalkeed ugu weyn waxa waaye inay dejiyaan qolka labiska, mushkiladda macalin inay iyagu markaa qabsadaan. Hadday ninkaas sii haysanayaan iyo haddii nin kale keenayaan, waa in la bilaabaa. Lama raba in la bilaabo xilaareedka dambe, yani almost xilaareedkaaga waa soo dhamaaday. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay keliya kaalintaa Champions League inaad xajisatid. Waa lumisay koobka naadiyada dunida, dhaqaale xoogaa aad ku heli lahayd oo 32-da naadi ah. Waxaad u baahan tahay hadda marka kaalintaada labaad inaad xajisatid si adigu aad uga qeyb gashay Super Koobaha Sacuudiga, xoogaa dee dufinta yar laga helayo. Sidoo kale waa in aad u dagaalantaa inta ka hartay markaasi horyaalka aad badisaa si booska Champions League uusan ku dhaafin. Sidoo kale wixii kalena aad markaa de kulama haray oo iska dhamaadeenbe, Champions League ma jiro, Copa del Reyna ma jiro. Markaas waa inaad u diyaar garowdaa xilareedka dambe. Marka yaa xilareedka dambe muhiim ah? Horta waa in aad xidiga Vitor Roque xilareedka dambe imtixaan baa u yaala, waayo xidigaha markaas ay tahay kulamada soo aadan isaga chance la siiyo waaye. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waa inay ka maarantaa Cancelo. Dabcan waxaanu aragnay Pep Guardiola qaladaadkii uu ku haystay oo ay kamid yihiin labadii kulan, kulankii PSG na waan aragnay, xaletolna waan aragnay. Barcelona dabcan ani ma filayo inay xalay waxaan aragnay kadib iyo kulankii PSG inay iibsan doonaan. Ani ma qabo, ma filayo xitaa inay iibsan doonaan. Waxaan qabaa in ay dhihi doonaan ninkan "Thank you very much, waxaan rabnaa anaga iska bax, ma doonayna inaad markaa nala sii joogto." Sidoo kale Tchouameni xalay waxaana ka aragnay waxyaabo wanaagsan oo awoodiis jiraan, wax weyn baa isbedelay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona xaalad nafsiyadeed iyo xaalad jirhaneed oo dhan, waxaasoo dhan ba inta ka harta horyaalka waa inay cilaajiyaan. Kadib Euro baa la aadaya, marka lasoo noqdana u diyaar garoobaan xilaareed cusub, markaas macalin cusub ama macalinkoodii ay marka hore la heshiiyaan, ay xaalmariyaan, ay ugu yaraan marka wakti iyo markaasi meel isla qabsadaan. Markaas weliba sixyada la keenaya laga wada hadla. Hadda waqti xaadirkan nadigu waxay u baahan tahay intaasoo xidig. Waxay u baahan tahay xidiga Bernardo Silva, waxay u baahan tahay Martin Zubimendi, qad dhexe cajiib oo kooxda markaasi caawin kara. Kooxda waxay u baahan tahay markaasi dambeed midig oo macquula kooxdu markaa jiidi kara. Cancelo yuusan macquul ahayn, Cancelo macquul waaye nadigu markaasi haddii ay sii haysanaysa, lakiin qiimo 80 milyan Barcelona ma awoodaa waaye, ma awoodaan ka hadleynaa. Marka xaalku ma sahlana. Sii share gareeya saxaabadina wadaaga. Salaam.